Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa EBC News Now. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka EBC. Waa tahay daawadayaal, ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafa, Ugaas Maxamed, Ugaas Ibraahim, ayaa isagu ku baaqay dagaal, islamarkaasina ugu baaqay beeshiisa inay u diyaargaroobaan dagaal, meel kastoo ay joogaanna ay isaga yimaadaan. Ugaaska iyo cuqaal kale oo ka soo jeeda beesha Ciise oo markaasi iyagu shir qabtay ayaa waxa ay ka hadleen arrinta buugga Xeer Ciise ee loo diiday, xukuumadda Somaliland u diiday inay ku qabsadaan xafladdiisa magaalada Saylac. Haddaba isagoo arrintaasi ka jawaabaya, ugaaska iyo odayaasha kale ee la socda ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sidan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، الحمد لله رب العالمين. Ilaahay baan mahad leh, Ilaahay baan ku mahadinaynaa marka hore. Marka labaad, waxaan sheegaynaa shirkeegan wuxuu daaran yahay annagoo guurtidii ogaaska, gandihii ogaaska iyo ogaaskiiba dhan, beeshii Ciise waxgaradkayguu dhan yahay uu joogo. Wuxuu daaran yahay shirkeega kale maanta. Waxa nin kuu dilay kuma digin, nin kuu digay kuma dilin. Saddex bal ayaa shirkeega la hor joogsaday, xalfadeedii la hor joogsaday oo la baajiyey. Mar labaad haddeed u dulqaadan mayno. Waxaan leenahay beesha Ciise meeshay doontaba ha joogto, waar waa laguu soo duula, dhulkaagii difaaco, waxgaradkaagii iyo aqoonyahankaagii iyo aqlilahaagaba, miyi magaalo waa laguu soo duulay. Wax xalfadood u fadhidaaye ma jiro. Xalfaddii shiracyadii waa ugu dambeeya, waa la laabay, hadda waa laga joogsa. Xalfadaad sugteed ma jirto. Waxaad u diyaar garowdaan dhulkaagii inaad difaacatid, inaad u dhibatid, inaad u halgantid, inaad u jirintootid, inaad u jicitid ayaa loo baahan yahay. Meeshaad doontaba joog, Ciisow, miyiya magaalaba dhulkaagii difaaco. Waxaad u fadhidaa ma laha. Dee maba lihid adigoo lagugu leeyahay dhulkaagii saddex balle lagugu baajiyey. Waxaad hadday sugtaa ma laha. Waa ninkii fulaahaye iska hadh, kii gabadh u doonanada iska hadh, ninkii dhibasho doonayey ee dadkiisa u dhimanayey ee dadkiisa difaacaya soo dhaqaaqa. Meeshaa doontaba joog, wixii hal xagteed lisa soo dhaqaaqa. Baaqaynu taasuu daaran yahay. Waxaan hadda la hadhay noo hadhay ma jiro. Alaabteenna waa sidaa, go'aankeennu waa sidaa. Ciddiina sugaysay ee beesha Ciise ahayday, go'aankii waa naga sidaa. Qaata, ku carrafo qasha, ku soo guura, ku soo dhaqaaqa. Waa bilaahi tawfiiq.
Xafladdii aad sugaysay saddexdaa waqti la mariyey, hadda kadib xafladaad sugtaa tolkay uma jiro. Waa inaad dhulkaagii xoraysatid. Ninku hadduu dhulkiisa u dhinto buu hela. Dhulkaagii tolkayow difaaco. Waa taqaanaa inta ay kuu sheeg sheegi mayno, hebli hebli oo dhulkaaga waa dhulkaad aad degaysa taala. Taa sidaa baan leenahay. Waxa kaloo jirta, waxa uu Ciise wala leeyahay waxa weeyeen waa ogaas iyo xeerka iyo dhulka iyo geedanka, meeshii uu doonayo baryada intaaba way ka dhaxaysaa. Ciddii odhanaysa meel kalaa lagaga yimida iyo meel kale yaa lagaga yimid, ciddii odhanaysa waa cid degala. Saylac waxa lagu caleema saaray 19 ogaas oo Ogaas Mustafe uu u dambeeyaa lagu caleema saaray. Waa meeshii isaga lagu caleema saaray. Maanta waxaa la leeyahay xafladdii xeerkaaga ha ku qabanin la leeyahay ee lagu dhafaarto, lagu dhafoor taabanayo. Maanta waa xininya taaba. Waxa weeyin ma kala lihin intaaba. Ciise waa ummid, meeshii la dooyaba waa loo dhiman. Tolkay Ciise oo labadaada dhigood fur. Odayaashii ogaaskii aamusiyey haddaad odhan lahayd, waan kuu sheegnaa annagu. Meeshaad doontaba joog, dabadiyo gudo, waxaan ku leenahay dhulkaaga difaaco. Markaad xoraysato ayaad xafladdaada qabsan.
Wax xafladeedahayba ma jirto. Isaaqna uu ku raacay, oday hadduu ahaa gebi uu ku wada raacay, uu ku wada raacay. Soomaaliya maqal, Isaaq iyo reerka wata way noo heshiiyeen. Soomaaliya maqal, way noo heshiiyeen, way noo heshiiyeen. Waa heshiis suldaanadii oo dhan iyo ogaasyadii iyo wax la caaqil ay lahaayeen iyaa ku hadla oo yidhi Ciise xafladda ha daayo. Iyaa saaka ku hadlay, madaxweynuhu ku hadlay. Ma yeelay, xaflad wax la yidhaha ma jirto. Halkaabay ku hadhay, halkii uu Isaaq dhigu yay taallaa.
Xaflad dambi ma jirto. Ciise waxaan leenahay, Ciise taariikhdiisa jad iyo jad Ciise dhul laga qaata lama arag, weligii lama arag Ciise dhul laga qaato. Soomaaliya taariikhda baadh, halkuu aabbaya ku aasan yahay iyo halka maantaan joogno arag. Ciise dhul lagama qaato. Ninkii in dhulka in ka qaadanayo moodayo lagama qaato, lagamaba qaato, Ciise dhul lagamaba qaato. Waxaan leenahay Ciisow, dhulkaaga difaaco, xor u noqo, xorayso dhulkaaga. Kolkaabaad xalfadaha qabsan, kolkaad xorayso eed adu yeelato Lughaya halkay ka noqotay iyo halkay Saylac ka noqotay, halkana Xariirad ay ka noqotay, inta adigaa le Ciisow, adaale. Ilaahay baa ku siiyey, waalidadaadii baa ku aasan, adigaa iskale, waa xundhurtaadii. Ciisow xoraysaan ku leenahay, xorayso. Ninba ha ku duulin, ninba ha doonanin. Waxa weeye Ciisow, dhulkaagii xorayso, u madax bannaanow, dhulaad leedahay ha noqoto, meeshaad doonin Ciisow joog. Beesha Isaaqna waxaan leehay, walaalaan ahaan jirnay, maanta walaalama nihine, waar i ammaan geli, Ilaahay ka baqo, i ammaan geli, ammaan isii. Dhulaad leedahay ma doonayo, waxba kaama doonayo adiga. Dowladda aan ku moodayna waad noqon weyday, dowlad baan ku moodaya, waxaan kugu noqonaya waa walaalkaay oo dowladaan lahaa, waxaan kuugu laalaamay een kolba haye ku lahaa waa dowlad baan lahaa, waana walaalkaa iyaan lahaa, amarkaagaan qaadanaya. Saddexdaa baloo dhan baan haye ku idhi, iyaa iyo ammaan geli dhulkaygaa, anu waan doonan, iyo ammaan geli. Ninka kale igu soo doonanayo ha igu soo doonan, ninna ha iga celini, ninba iga celi ka odhan maayo. Ammaanaan kaa helo walaalkayow, ammaanaan kaa helo. Soomaaliyayna sidaa ogow, sidaa ogow baan leenahay. Soomaaliyay i dhegayso, iisoo gurma kuma lihi, waxba ha iisoo gurminin, waxba ha iisoo gurminin. U yaqaanaa Ciisow dhulkiisa, u yaqaanaa siduu dhulkiisa u difaacda u yaqaanaa. Wuxuu yaqaanaa waa dhul baa jirta, dhul uu difaacani ooyna maayo. Laakiin waxaan leenahay ogow baan kule, gardarrada waa la ogaadaay, ogow. Waa xaflad wax halkaa gaadheed arkaysa, halkaa gaadh labadaa reer baa noo heshiisay. Isaaqowna ammaan aan kaa helo, ammaan aan kaa helo, meelaan leeyahay, meelaad leedahay taaban maayo, adaa iskale dhulkaaga. Hargeysa adaa iskale, mayaan kula leeyahay? Waddanka intaa leeg baad leedahay, adaa iskale. Kii magaalada kula yaalla ha kula yaallo ee ammaan geystay. Wax inaga dhexeeya oo dhulkoo bannaanay kale ma jiro. Kii aad ii dawaraysana aniga ha ii dawarin. Miisaanka haddaad saartay reerkii Ciise iyo reerkaa kaleed qarqanayso ee walaalkaa, miisaanka haddaan haddo Ciisaa fudud haddaad tidhi, mid fududaan doono walaalkii doona. Ammaan se aan kaa helo, ammaan aan kaa helo walaalkayow, ammaan aan kaa helo. Baaqayagu taabuu daaran yahay. Ciisowna dhegayso, halkaa joogta soo dhaqaaq. Ninkii gaashaan qaadow, gaashaan qaad, ninka ee Ciise ee gaashaan qaada halkuu doona ha jooge, soo diyaargalow, dhulkaagana xorayso. Baaqayadu waa intaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta aan ka hadlaynaa, aan iskugu imanay, shirkan jaraa'id u qabanayn, waa xaaladdii soo jiitamay ee 3 bilood soo jiitamay, xalfaddii ka dhacayay Saylac, inaan ugu dambayn tolkeen beesha Ciise meel walbuu joogaba inaan u sheegno xaaladdii ugu dambeeyey iyo go'aanka ugu dambeeyey. Xaaladda ugu dambeeyey kulley waa la wala ogyahay. Wax xalfad ood Ciise oo aad sugtid horta ma jiro. Xalfaddii aan u diyaar garownay ee saddexdaa bilood sidii la sheegayay kolba bal la qabanayey, laba balna Somaliland ay qabatay, balkii saddexaadna dowladda Jabuuti ayna dhexaadisay, aan Jabuuti tagnay ayna dhexaadiyeena, balkii ugu dambeeyey iminka lagu dhawaaqay ah Jimcihii. Saakana waa wax kale ka soo baxay. Marka Ciisow, go'aanka waxaan ku siinayna horta xalfadaad u diyaargarowday ma jiro. Taa horta waa sidaa. Waxaan ka hadlayni dhulkaaga waa lagu soo duulay. Dhulkii aad lahayd Ciisow waa lagu soo duulay. Dhulku iminka ma dhalan, waa hore ayuu dhulku iska jiray. Taariikhdana Seylac District iyo Boorama District ayaa la kala oran jiray dhulku. 60kiina xuduuduu iska kala lahaa dhulku. Nin walbana sumad buu lahaa, sumadiis waa la garanaya. Nin walba sumad uu lahaa waa la garan. Xadkii Ingiriisku noo kala dhigay reer walba, beel walba, waagii hore beelaa la kala lahaa. Bullaxaar xaggay ka noqotay ilaa Xariirad reerkii loo dhigay dhagaxa ee beesha Ciise ahayd, Seylac District baana la oranayay. Dhulkii sidaa ahaa ee taariikhda lahaa ee aabbayaashii nooga haray in maanta la yidhaha xaflad kuma qabanaysiin, dee waad arkaysaa Ciisow. Marka baaqaan jeedinayna, meel walba ood Ciisow joogtid dhulkaaga difaaco.
Waa lagu soo duulay, gardaraa laysku raacay, xaqdaraa laysku raacay. Waxaan Ciisoo baaq kuu jeedinaynaa, hadal dambe oo kuwa hare ma jiro, hadal dambe aad doondoonin, xadfad kaloo doondoontid ma jiro. Dhulkaaga waa lagu soo duulay ee difaaco, meel walbood joogtina ka soo dhaqaaq. Dowladdii Somaliland, dowladaha waxaa lagu yaqaanaa inay dadka ballan la galaan, inay dadka xaqa u kala sheegaan, inay ballanta fuliyaan baan ku niqiin. Tii waxaanay ahayn yaa maanta meesha ka soo baxay, wax tii ahayn oo kolba bal qabata yaa meesha ka soo baxay. Dee kolley siday ku socoto beelo wala yaalla, dadku waa dad horta, waa beelo dadku, nin walba reer buu ka soo jeeda, reer walbana dhul buu leeyahu Ilaahay ku abuuray. Reer walba dhulkii uu lahaa iyaa lagu heshiiyey, dowladnimo iyo dastuur lagu heshiiye oo laysku darsaday. Cid cid kale dhulkeega qaadan kartina ma jiro. Dhul cusub oo iminka la qaybsanayo oo 2025-ka la qaybsanayo horta ma jiro. Ee Ciise waa lagu soo duulay, hadalkuu gaaban yahay, hadal dambeoo doondoontidna ma jiro. Nin walba meeshaad joogtid ka soo dhaqaaq, sharaftaada difaaco, ciddidaada difaaco, ciiddaada difaaco.